Saynisyahano u dhashay dalka Shiinaha ayaa ogaaday in waddankaas uu ka jira xanuun hor leh oo la mid ah fayraska corona, kaasoo noqon kara cudur safmara sida safmarka hadda dunida ka jira ee COVID-19. Xanuunkan ayaa dhowaan lagu arkay xayawaanka doofaarka, waxaana sidoo kale ay saynisyahanadu sheegeen inuu ku dhici karo bini'aadamka. Cilmi baadhayaasha ayaa ka walaacsan in xanuunkani uu si sahlan ku faafo, islamar ahaantaasina uu gaadho dunida, dadkuna isqaadsiin karaan, lagana yaabo inuu dunida ku faafo. Inkasta oonu hadda ahayn dhibaato hadda taagan, haddana khubarada caafimaad ayaa ogaaday xanuunkan, waxaanay ku sheegeen inuu leeyahay calaamado badan oo muujinaya inay dadku qaadi karaan. Waxay intaa ku dareen in loo baahan yahay in si dhow loola socdo cudurkani, walow uu cusub yahay. Haddana waxay dhakhaatiirta saynisyahanada ahi ay ka digayaan khatarta uu leeyahay cudurkani, waxayna ku baaqayaan in loo baahan yahay tallaabooyin lagu xadido faafitaanka cudurkan. Waxaanay sheegeen in shaqaalaha shirkadaha ka shaqeeya hagaajinta hilibka doofaarka in looga baahan yahay inay taxadaraan, xaaladahoodana ay la socdaan. Hargabka shimbiraha ayaa ka mid ahaa cudurrada khatarta badan ee soo maray dunida. Xanuunkii safmarka ahaa ee ugu dambeeyey dunida soo mara wuxuu ahaa swine flu oo adduunka ka dilaacay sanadkii 2009-kii, kaasoo ka bilowday dalka Mexico. Si kastaba ha ahaadee, cudurrada hadda ka soo shaacbaxaya dhinaca xayawaanka ayaa sii tiro badanaya kadib markii ay dadka gaalada iyo kuwa kaleba ay isticmaalayaan xanuunada ay isticmaalayaan cunidda xoolaha aan la ogolayn oo ay ka midka yihiin doofaarka iyo weliba shabeelka. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.